Xuseen Siciid waa isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Raas Casayr. Wuxuu uu ka soo qayb galay maalinta xuska cuntada adduunka iyo horumarinta beeraha. Xuseen, soo dhawow, ma ka warran ka soo qaybgalkaaga maalinta xuska?
Raadiyo Daljir, aad baad u mahadsantihiin shaqada wanaagsan ee aad u haysaan ummadda Puntland iyo beeraleyda Puntland. Waxaan ahay magacaaga Xuseen, iskuduwaha wasaaradda beeraha iyo waraabka ee gobolka Raas Casayr. Runtii aad baan waxaan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo maalinta cuntada adduunka iyo maalinta horumarinta beeraha Puntland oo ah 16-ka Oktoobar ilaa 17-ka Oktoobar.
Waa sidee wax soo saarka gobolka Raas Casayr?
Gobolka Raas Casayr waa gobolka ugu dalaga badan Puntland beeraha, especially waa gobolka ugu timirta badan oo waxaa ku taalla beerta ugu weyn ee timirta Geeska Afrika ee Geesaley. Guud ahaan gobolka Raas Casayr dalagyada kala duwan ayaa ka baxa. Caqabadaha haysta gobolka oo aad uga fog caasimadda Puntland, oo inta badan wax soo saarku iyo suuqu oo aad u liita, oo alaabta aan inta badan suuqyada Puntland aanay soo gaarin. Guud ahaan xaaladda beeraleyda gobolka Raas Casayr aad bay u fiican tahay. Gobolka waxaa ka baxa dalagyada kala duwan, liindhanaanta, qaraha, bambayga iyo waxyaabahan badan oo laysku yidhaahdo cash cropska. Gobolka waxaa khaas u sii ah timirta. Gobolku sidoo kale waa gobolka caanka ku ah maydiga iyo faleenka, beeyada, xabag macaanta iyo guud ahaan dalagyada kala duwan ee Puntland.
Ma og tahay, macmil, in bangi
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.